You say bad, then.
Sidoo kale bariiskanitin aad iyo aad u macaan badan yahay. Who make? Who made? Sila falode, sila falode, sila falode. Where is my watch?
I don't know.
You take it, right?
No.
I understand. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda khaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Caraha sheegta waa ka wax ku xiga. Waa anigoo ah
Imani mean.
Afkii Soomaaliya dhinac geesgees camal ugu fahantay. Waraada dhib waa ku haysata mugta horta.
What?
Just I said you understand Somali language now.
Of course. Why not?
Yeah? Ada maam saas iigalooybe.
Mutton.
I don't know.
Anyway, asxaab, maanta wada jidin horta waxaa waaye dadkii aan isla cadcadeen waa isla soo fadhiisanay. Sidoo kaleeto maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo cunto Bakistani.
Yes.
Right?
Yes.
Tan inaa khiyaami kartiin maa maleysaa? Laba maalmihii hore waa iska khiyaami jiray, afka Soomaaliya dhinacaan u marsiin jiray, hadda ma marsiin kari. Waxaan saxo iyo waxaan khaldab way ogtahay, saas moo?
Yes.
Waa kaaday, saas moo?
Yes.
Waa kaay, saas moo?
Yes.
Waa igu fahantaa noo dhan ma dhegeysan fahan sababta ee waaba maskaxdeeda.
So small.
Yes. Yeah, adna saas ii galooybe. Anyway, horta Naina, welcome.
Thank you so much, Sir Bye.
Soo dhawaada.
Assalamu alaikum, Setin. Habib and Exxon. Habib and Exxon.
Say like that. When I was No, no.
Habib and Exxon. And I am with my Iman, my beloved one.
Yes.
Why?
Stop your mama.
Why you I take Iman.
Stop your mama.
This is my.
This is mine ay taagan tahay luub ay isku damcinay mago qoftaan aafe waa idin jubdey wallahi.
I give you for me here. You Here I give you.
What means here?
I can then I give you.
Tan madaxa iigale haddii kale haddii hadalkoodi waay. Anyway, asxaabta, maanta soo wada jidin horta waxaa waaye waa muuqaalkii labaad aan umaleynaa. The next one, right? We do it video, me and you and Anaya. I think so, 'cause we are not doing, yep, second one.
Many days, yes.
Yep. Anyway, horta maanta waxa waaye Naina iyo Anaya waxay dhaheen Imaan miyaa cunto aan gacanteena kusoo sameyna aa jirto. Sidoo kaleete cuntada waa Pakistan, cunto Pakistan, the food Pakistan, right?
Yes.
I want to be try the tasty and then the enjoyer and then the habada and then
Bada, bada, bada.
Tanaaba aan afka ii goosayay.
The first time I say abada.
Yes, marka waxa waa asxaabta cuntadaasaan dhadhamin doonaa. Sidoo kale horta cuntada haddaa fiirisiin, keeni iyo kooda way isku egyihiin. Yep, keeni iyo kooda way isku egyihiin. Marka testiga waan tijaabin doonaa. Sidoo kale been idin sheega, gaajana waa heesaa wixii war ay anayaan dhiiba iida daldalanto. You talk people, ah.
What I talk?
Everyone.
Everyone.
Everyone you talk.
Now you like you not the rice food only.
Okay.
Talk, talk, talk. Don't look at me. Talk to people.
Okay. Now you try, Manakal, how the food and then say How the Somalian I don't know how to talk.
Talk to Somali language. Aday ku taalaa mugo, aday ku taalaa.
Say anything. Say.
Fin. Un fin.
Ah, wixii rabta sheeg sheeg.
Wah.
Ana cuntadayla ii daran.
This is sandwich.
Sandwich.
Yeah.
The culture or the normal one?
The culture.
The culture.
Yes, we make mostly.
Why you give me the microphone? Don't give me the microphone.
And this is No, chicken pilau.
Biryani.
Chicken pilau.
I make different, not biryani, because Iman already eat biryani.
Yep, I already eat it before.
So this is different, the chicken palau.
Oh.
Chicken palau. This is our Pakistani traditional biryani.
Chicken palau.
It's not traditional. This my traditional.
Oh, waxay taagan tahay macnaha bariiskaneti bariiski Pakistan Pakistani ku dhow yahay. Baryaaniga ma ahan. Sidoo kale bariis anaga noo khaas ee waa culturekeena camal qababaca fahma isku dardarto. Wixii fahamtid waa fahmi, wixii fahmina say u taalaa, saas ma?
Yes.
Ani tanan jeclaa waa ii raacay. Anyway, hadda waxaan tijaabinaa, I want to be try This one.
How about you try?
What is this? No, this one.
This is spicy.
Hold on. What is this?
Tell.
Tell people.
Sandwich. Sandwich. Sandwich.
Afka kholoc ka noqday, kii Ingiriiska ayaa dhib ku noqday. Anyway, hadda sandwichkan aan tijaabiyaa testigiisa siduu yahay iyo sida kaleete. Bismillah.
Good.
Wait.
Wait, finish. He was 10 out of 10.
He eat full. After that, he say stop.
He give us 10 out of 10.
What?
When he finished the all food, then he said beautiful.
Beautiful. Food is beautiful, Anaya. No.
Wallaahi, wallaahi, billahi, talay dhaarmo. Hadalkaasaan soo waday. Waxaan dhihi rabay Anayaan u dhihi rabay haddii kulli macnaha halkaan xab maadaama kulli afkeyga aan ku dhameeyey miiniskeeda waxa waaye waa fiican yahay.
Good.
Haddii anaa dhihinba iyadaa ba iga soo hormartay. Why?
I don't know. I don't know. I don't know.
Because I said if I'm eat all, it's good. If I'm eat only stop, it's not good.
Yeah.
Now I eat all.
And then
After that, I give result.
Yes.
Okay.
Okay.
Then 10 after 10 for
Okay, I said if I'm eat all.
Then I understand what you say.
Yeah, I said it's good. It's beautiful. It's tasty.
Yes.
Taste is good. You told you before the people.
So eat
You told you before.
Yes.
Yes, ka daw naga tag. Yes, la iwada.
So eat more.
No, I want to be try this biryani. This bariis.
But how?
Palau.
But how?
I want to be take is bone. Okay, asxaabta, haddana waxaa waa markaan bariiska aan tijaabin doonaa. Sidoo kaleete, you know the rice when is hot is good.
Yes.
But now I'm feeling hot.
Yeah.
I want to be try, inshallah.
Little, little hot. Not too much, but because you know it's too long time now.
Yeah.
Yep.
When I bring, I just cook that time, and I bring for you. Too hot.
Talk people.
Talk people. Yes. No, Iman tell us. Yes, people. Yes, Somalians.
No. She said talk, talk.
Now Iman uncle tell me how does this Iman good? Yeah, bad.
Dhib wala rabaa. Allah
You say bad. Then
Okay, one thing Tell me why you love Iman uncle too much.
Wallahi, billahi. What I say?
Fake life.
Fake, not tell why you love Iman uncle.
He good?
Okay.
He know how to play with the children.
And
And he are beautiful.
Naina, this rice is good wallah. It's so good.
Thank you.
Horta bariiskan aad iyo aad u sumcayahay. Sidoo kale ana boqolkiiba waxaan siin lahay 95, because aad iyo aad u sumcaan badan yahay. This one is too is good.
Thank you.
I give the percentage like 95.
Ah!
95, and then when you use the chili, 100.
100 plus.
Yep, because now small Chili, yes.
chili need, yes. That's why I make separate.
Yep, wallahi.
Because some, you know, no like chili.
Or sometimes you know the people when you eat, have gas.
Eat it, yeah. Gas,
That's why.
Yeah.
Marka wallahi horta sidoo kale bariiskanitin aad iyo aad u sumcaan badan yahay. Who make? Who made? Sila falode, sila falode, sila falode. Ana igaart. Who made?
Me?
How did you make?
How many? First I ate chili.
No, you forgot the fire.
Fire? I do fire.
First she add chili.
How you make? Yep, she forgot the fire and then the oil and then
Fire, oil, everything. Iman, Iman.
Ay, raamnaqna waxaas cunto samays mallah.
Everyone.
Everyone is inside.
Yeah.
Because I'm now I'm live.
So Where?
Where me? Where?
I taste when I then I saw you.
Akgaja is here.
Here you are.
How is the taste?
Chili.
Chili, right? Chili, right?
Yeah.
Anyway, horta maasha Allah tabaarak Allah. Waxa waaye marka hore waxaan tijaabinaysaa aragteen sandwichkan tijaabinay.
Thank you.
Sandwichkana maasha Allah enjoy la kala enjoy sahay. Sidoo kaleete sandwichka waxaa dhexda ugu jira macnaha bataatiganito oo la shiiday ama oo xooyar la jijibiyey. Sidoo kale bataatigaas dhexdiisa waxaa ugu jiray bisbaas guduuda ugu jiray. Marka inteena badan Soomaalida waa naqaanaa, laakiin in macnaha rootigaaseti anaga dhexda ma ka gelino, waxyaabo kale aan u isticmaalnaa, laakiin ayaga Bakistaanada waxay u isticmaalaan rootigaaseti in ay dhexda geliyaan bataatigaaseti oo jajaban. Taasna fahanteen oo malaynaa. Tastigana aad iyo aad u sumcaan badan yahay, is good. Sidoo kale ricekan waxa waaye is the best. Horta waxa waaye horta Bakistaaniyaalka bariiska waa loogu haray, saabaad ogtiin. You know the Pakistani people, they made Rice good.
Yes, we have different rice.
Yeah, that's same Hindi
No, yeah, biryani, yeah, different types. Yes, Chicken fried rice, pulao, mutton, biryani, biryani also Afghani rice.
Yeah.
Many types we have.
Waa maqluysin waxba horta Bakistaanida iyo Hindida dad walaala ee waaye. Sidoo kaleeta waxba haddana bariiskooda waa fara badan yahay. Bariis waxay sameeyaan noocba nooc kala duwan. Horta bariiskani sidoo kaleet, maasha Allah, anay percentage aan sii waa aragteen, waana macaan badan yahay. Sidoo kaleet xitaa bariiska dhexdiisa waxaa ku jiro bisbaasaa ku jiro, bisbaaskaasiita oo meel dheer ah ugu dareemaysid.
Like.
Wayna fiicantahay bisbaaska inaa xoogar meel dheer ugu dareentid oo zaa'id aadan ugu dareemin. Intayna badan anaga Soomaalideena ma jeclo bisbaaska, waxaan jeclahay inaan separate ka dhigno, bariiskan separate inaan ka dhigno. Marka ayada qaabkooda enjoy la kala enjoy waaye. Sidoo kaleete maalina waa ka codsan doonaa inay sida ay u sameynayso bariiska inay soo gudbiso. I said Ingiriiskiyaa dhammaadaya.
You say like rice so beautiful.
No, I'm not saying like that. Just I said when you made, the Pakistan people different food, different rice, not different rice. When you made, you will record the video. I said like that.
Okay.
Inaa fahanteen oo malana halka Ingiriis eeda
Even today I want to record the video, but before I am too much work, that's why I know. Inshallah, but because I got some comments, they say make Pakistani foods, make Pakistani foods. Then I inshallah.
We will make inshallah. Waxa waaye cuntooyin fara badan inaan ogaano way inoo fiican tahay. Sidoo kale horta walaashiin waxa waaye channelkeeda halkaan uu saaran yahay, soo booqda. Ciwaanka hoosna ama commentiga hoos waan soo pin garayn doonaa. Enjoy la kala enjoy halaga dhigo. We will wait 50K subscribe, right?
Yes. And next time I make, my mom make video in a Pakistan special dish Halim.
Halim, yes.
Wax lay dadasha haddii fahanteen commentiga hoos igu fahansiiya. Anyway, markaas hadda muuqaalkan halkaan kusoo geynaa muuqaalka xiga.
Muuqaalkeyguna waxaan idin denka basbasaako aaman. Bye bye.
Bye bye.